Cilaaqada inaga dhexaysa waa cilaaqada marka iimaanka ama xidhiidhka inaga dhexeeya waa xidhiidhka iimaanka, waa xidhiidhka walaaltinimada, waa xidhiidhka walaaga, waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka kariimka uu kaga warramay, waa xidhiidhka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan uu inoogu sheegay, waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli innama almu'minuuna ikhwatun, waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku argnay Qur-aankiisa kariimkaa isagoo inoogu manno sheeganaya in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inaga dhigay dad markaa islaama oo walaala ah oo mida Ilaahay uu inaga dhigay. Waa miduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi ama uu isagoo ka warramayo uu yidhi: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofka muslimkii muslima kale waa walaalkii, mana markaa waxa weeyaan xaqiro, mana waxa weeyaan dulmiyo, mana waxa weeyaan hoojiyaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa kuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamahali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saaru ljasadi bisahari walxuma. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam muslimku muslimka kale ama dadka muslimiinta waxay isu yihiin xagga isjacaylka iyo xagga isu tacaaduf iyo isu qiiroodka, waxay isugu yihiin sidii jidh oo kale nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jidhkaasoo markay xubni bukooto xubinta kalena marka ay la bukoonayso, oo hadday soo jeeddo ay la soo jeedayso, hadday xumadootana marka ay la xumadoonayso. Waa xidhiidhku Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xidhiidhka uu tilmaamay ee dadka muslimiinta waxay isu yihiin, xuquuqda ay isku leeyihiin, siday markaa isugu damqadaan, xidhiidhka inaga dhexeeya waa xidhiidhka caynkaas. Hase ahaatee runtii dee xaaladdeenna ayaa waxa ay ka dhigan tahay Calaamatu Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa kitaabkiisa markaa la idhahda Albidaaya Wanihaaya ayaa waxa uu kaga warramay qisadii Tataarka, nimankii Tataarka la odhan jiray oo ka soo bilaabay markaa ardulkhuraasaan, ardu maa waraa'a nahr, dhulkii loo yaqaanay markaa Naysaabuur, dhulka markaa soo jiidhay oo magaalada magaalo markaa dabadeed cunay oo muslimiintii markaa dhulka wadhay ayaa wuxuu odhanayaa xaggee markaa muslimiinta magaalo ayay soo gelayaan, muslimiinta markaa magaalooyinkeedii ka mida markay in badan markaa soo jiidhaan, markaase waxay ku bilaabayaan gumaadkii ay gumaadi jireen. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxaa dad ugu dhowaa markaa waxay qole ayuu sheegayaa markaa waxay nin boqora oo meel yar markaa ku hayay markaa mamlako yar maamulaayey. Markaasuu wuxuu odhanayaa xaaladiisu laakiin waxay ahayd sidii ninkii shaacirkaa markaa uu yidhi: kayfa alwusuulu ilaa Salma wa duunaha qulalu ljibaali wa duunahunna xutuufu rijlu xaafiyatun wamaa liya markabu walyadu sifrun wadariiqu mukhawafu. Ninbaa wuxuu leeyahy xaaladiisu sidaasay ahayd oo ninbaa cid uu jeclaa ayuu tilmaamaya, wuxuu leeyahy kayfa alwusuulu ilaa Salma wa duunaha, sidaan u gaadha markaa waxa weeyaan ciddaa markaa aan ka hadlaya sidee ayaan u gaadhi karaa iyadoo ay ka sokeeyaan buu leeyahay markaa waxa weeyaan waxyaalo markaa lagu markaa waxa weeyaan halaagsamo iyo dhul markaa lagu baaboo. Markaasuu istilmaamaya, markaasuu wuxuu leeyahay rijlu xaafiyatun wamaa liya markabu, waa cagaaganahay waxaan fulana ma hayo, walyadu sifrun waddariiqu mukhawafu, gacantayduna way madhanta nin wax bixinaya markaa miihi. Waata labaada waxa weeyaan waddada jidka la maraya waa jid madka cabsi badan. Dad badanoo maanta muslimiina oo waxa weeye niyaddoodii iyo iimaankoodu markaa uu fiican yahay oo jecel walaaladood markaa inay u hiilaan, xaaladoodu markaa waa sidaa oo waxa ay tahay markaa waxay kayfa alwusuulu ila Salma wa duunaha qulalu ljibaali wa duunahunna xutuufu alrijlu xaafiyatun wamaa liya markabu walyadu sifrun waddariiqu mukhawafu. Taasi markaa waa mid oo dadkaa dadda walaalaheen ee islaamkaa ee la dhibaataynaayo waa dad aynu u damqanayno, waa dad aynu markaa ka murugoynayno. Arrinta labaad aynu tilmaami lahayn waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kala fadilay dhulkiisa siduu u kala fadilay bilaha iyo maalmaha iyo saacadahaba. Waxaynu ognahay saacaadku thuluthu leyl alakhiir, habeenka thuludkiisa dambe inuu ka fadli badan yahay saacadaha markaa inteeda kale. Waxaynu ognahay maalinta jumcadu inay ka fadli badan tahay maalmaha kale. Waxaynu ognahay bisha Ramadaan inay ka fadli badan tahay markaa bilaha kale. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay buqaacu lard, dhulka waxaa ugu fadli badan ardulxaram oo Maka ah ama Beytullaahi alxaraam ayaa ugu fadli badan.
Waxaa ku xigta markaa Madiine ayaa ku xigta. Waa jiraan marka Imaamu Maalik raxmatullaahi tacaala caleyh iyo waxa weeyaan marka atbaacdiisii inay iyagu aaminsan yihiin marka inay ardulmadiina ay ka fadli badan tahay marka ardulmaka. Hase ahaatee waxay jamaahiiru culamaa ay ku tageen in ardu Maka marka uu ka fadli badan yahay ardulmadiina uu ka fadli badan yahay. Madiinina markaa martabada labaad ay imanayso. Martabada saddexaad waxaa imanaya markaa ardu Shaam, gaar ahaan markaa Beytulmaqdes, Masjid Aqsa, dhulkaasaa markaa imanaya oo in badan Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay fadaaisha dhulkaasi marka uu leeyahay. Ilaahayna shan aayadood uu ku tilmaamay dhul barakaysan markaas inuu yahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waawrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaqaaribiha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankii markaa la gumaysanaayey ee la dhibaataynaayey waxaanu dhaxalsinay mashaariq alardi wa maqaaribiha, ayaanu gacantooda soo gelinay. Waxay culimmadu ku fasireen mashaariq ashaami wa maqaaribih in dhulkan halkan la sheegay uu yahay dhulkoo dhan inaanu ahayne, inuu yahay mashaariqu Shaam, Shaam dhulkiisa markaa bariga, iyo wa maqaaribi dhulkiisa markaa galbeed. Markaasaa Allah wuxu allatii baaraknaa fiiha, dhulkaa markaa Shaam ee nimankaa gacanta loo geliyey bacda alistidcaaf wa bacda dullin Ilaahay gacanta u geliyey oo ah dhulkii aanu barakaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Rabbi wuxu uhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka warramay iyo Ilaahay inuu dheelmiyey oo habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gudiyey, ka gudiyey markaa min almasjid alxaraam una gudiyey markaa ila almasjid alaqsa, masaajidkii markaa durugsanaa marka Maka loo eego masaajidkii fogaa. Markaasaa Rabbi wuxuu aladii baaraknaa xawla, kaasoo hareerihiisa marka aanu barakaynay. Hareerahana waxaa ka xiga marka ardu Shaam ayaa hareeraha markaa ka xiga. Culummadu markay tilmaamayaan xuduudu ardi Shaam, dhulka Shaam markaa xuduuddiisa ay tilmaamayaan, waxay idhaahdaan marka waa xadeeyaan oo waxay dhahdaan waa Masar marka looga celiyo, markaa waqooyi looga celiyo, baxr mutawasidna galbeed looga soo celiyo, bari looga soo celiyo, waxa weeyaan Ciraaq iyo ardu Ruum oo markaa waqooyiga Ciraaq iyo ardu Ruum oo markaa Turkiga ahayd waqtigaana looga soo celiyo, marka xaggan koonfur looga soo celiyo. Galbeedna waxay tilmaameen marka meel bay tilmaameen meesha galbeed looga celiyo. Intaasaa loo yidhaahdaa marka ardu Shaam. Marka waa dhul shamlinaaya, wuxuu shamlinaya waqooyiga Ciraaq, Mawsil iyo waxay dhulka waqooyiga Ciraaqa, waxaa soo gudagelaya Suuriya, waxaa soo gudagelaysa Lubnaan, waxaa soo gudagelaysa Falastiin, waxaa soo gudagelaysa Urdun, waxaa soo gudagelaysa qayb Masar ka mid oo qaybtan Sinai la yidhaahdo. Intaas waxay noqonaysaa marka ardu Shaam oo waa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Waxaa la isweydiiyey ereygana Shaam, aslu hadihi alkelima xaggee ayay ka timi? Markaa waxay culimmadu u badan yihiin, culimmada had ee culamaa alaathaari wataariikh waxay u badan yihiin ereygan inuu yahay Saam, asalkiisu inuu Saam ahaa bisiin oo shiin markii dambe uu noqday oo uu yahay markaa Saam binu Nuux ama Saam binu Nuuxan markaasana markaa Carabdu ay ugu dhawaaqaan. Asalkiisu luqa alcibriya uu ku ahaa, Shaam uu ku ahaa. Waayo waxaa jira ereyo waxa weeyaan xuruuf luqadda cibriyadu ay ku hadlaan markaa loo shiin laga dhigo luqadda carabina siin, ama markaa xuruuf markaa noocaasi ay isu bedbedesha ayaa markaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu ammaanay masaajidka marka Masjid Aqsa, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu yahay aladii baaraknaa xawla, dhulkii hareerihiisa aanu barakaynay. Culimmadu markay fasirayaan waxay yidhaahdaan waxaa barakadu ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay dhulkaasi waa mahbadu almalaa'ikati waalwaxyi wa mabcathu alambiyaa, waa dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray marka ambiyadu ay ka soo bixi jireen, Ilaahay malaa'igtiisu ay kusoo degi jirtay ambiyada marka iyagoo waxyiga markaa u sida. Allah isagoo Nabiyullaahi Ibraahim nooga warramaaya ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay dhulkaasi inuu yahay dhulkii Nabiyullaahi Ibraahim uu hijrooday ee hijrada uu galay, isagoo ka soo hijrooday ilaa min ardi alciraaq una soo hijrooday ilaa ardi Shaam. Wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu waa badbaadin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luud baanu badbaadin, waxaanaan u kaxaynay xagga dhulkii aanu u barakaynay dadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhul barakaysan diin ahaan, dhul barakaysan adduunye ahaan, oo waa dhul barwaaqo ah oo webiyo badan leh oo waxay dhir fara badan adduunyada kale aan ka bixin ay ka baxdo, hawadiisu marka ay fiican tahay. Ilaahay waxa uu ka warramay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Ayaa Rabbi wuxuu leey: wlisulaymaana ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Allah subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay oo Ilaahay Nabiyullaahi Sulaymaan waxaan u sakhrinay dabaysha, dabayshaasoo markaa dhabanayso ti xoog u socotaa, kuna soconaysa amarka Nabiyullaahi Sulaymaan uu amraayo, una dhaqaaqaysa marka ay soo socoto ama ay noqonayso dhulkii aanu barakaynay oo dhulkuu Nebi Sulaymaan deganaaya oo ardu Shaam ah. Ilaahay waxa uu ku yidhi fii suurati Saba, markuu qowmu Saba inooga warramayey: wajacalnaa baynaha wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarna fiiha sayra siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Ilaahay waxa uu sheegay degaankii reer Saba, qowmu Saba ay deganaayeen, iyo dhulkii Ilaahay uu barakeeyey, in Ilaahay dhexdooda uu dhigay magaalooyin xidhiidha oo marka Saba, ardu Saba laga tago, magaalo aan loo markaa waxay cidlo aan lagu dhacaynin. Markaad magaalo aad ka carrawdo, magaalo kale aad ku hoyanayso, markaad mid ka kalaado mid kale marka aad tegayso, ilaa laga gaadhaayo wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, dhulkii Ilaahay uu barakeeyey oo ardu Shaama. Marka ardu Shaama laga tago, markaa Yaman meeshii Saba la odhan jiray laga tago, ilaa laga gaadhayo markaa dhulka Ilaahay barakey, magaalooyinku inay xidhiidhsanaayeen. Markaa dhulkii waxa Ilaahay uu tilmaamay dhulka loo socdaa inuu yahay ee magaalooyinkan u xidhiidhsan yihiin ee lagu sii socdaa la tegayaa dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala barakada uu geliyey oo marka ardu Shaam ah culimmadu ay ku fasireen. A'immadu ah hadallo fara badan ayaa waxay tilmaamaan iyagoo dhulkaa markaa ka warramaya fadaa'isha marka uu leeyahay, aqwaal fara badan, hadday tahay saxaabada rasuulka, hadday tahay taabiciintii, hadday tahay a'immadii markaa fuqahada ahayd, hadday tahay muxadisiintii. Ardu Shaam waxaa markaa aynu helaynaa aqwaal aad iyo aad u fara badan oo ka warramaysa fadaa'isha dhulkaasi marka uu leeyahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayh ayaa waxa uu leeyahay: habata lishaami wa ahlihi manaaqimun bilkitaabi wasunnati wa aathaari alculamaa. Waxa uu sheekhu uhi waxaa u sugnaaday reer Shaam, meesha Shaam la ydhahda waxaa u sugnaaday degaankiisa fadaa'il fara badan iyo ammaano fara badan oo ku soo aroray kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa aathaari alculamaa, culimmada markaa aathaarteed, xaydu dakara Allahu tabaaraka wa tacala arda Shaam wawasafaha biannaha alardu alatii baarakna fiiha. Waxa uu sheekhu leeyahy raxmatullaahi tacaala calayh, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dhulka Shaam oo Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku sifeeyey inuu yahay dhulkii aanu barakaynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri. Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahy raxmatullaahi tacaala calayh: wa fiiha almasjid alaqsa, dhulkaa waxaa ku yaalla masaajidka Masjid Alaqsa ayaa ku yaala, waana meeshuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam u hijrood. Wa ilayha micraaju wa masra nabiyina calayhi salaatu wasalaam, waa meeshii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam loo gudiyey, kadibna markaa laga dheelmiye samada uga kacay. Waxa uu leeyahy: wa fiiha camuudu diinihi wa kitaabih, waa meesha saldhigga u ah Ilaahay diintiisa iyo kitaabka. Waxau leeyahy: wa fiiha daa'ifatu lmansuura, waa meesha markaa degaanka u ah ee haaliban marka ay joogaan, ee haaliban aan laga waayin addaa'ifatu almansuura alfirqatu naajiya. Sidaasaa uu leeyahy Shekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh. Meelaha qaar wuxuu odhanaya kitaabkiisa marka Alfataawa Alkubraa iyo Majmuuc Alfataawa labadaba uu kaga warramaya ardu Shaam fadaaishiisa. Fataawa Alkubraa waxa uu ka odhanaya sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh, waxaa u mudan ayuu odhanayaa magaca marka addaa'ifatu almansuura firqati naajiya waqtiganaynu joogno buu odhanaya casrigiisii reer Shaam iyo reer Masa muqooniyaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa le rasuul Allah xaggay joogaan? Markaasuu uhi hum beyt almaqdes aw aknaafi beyt almaqdes, waxay joogaan markaa Baytulmaqdis ama cidhifyada markaa Baytulmaqdis ayay joogaan. Khulaaso markaynu markaa soo khulaasayno, dayib, waxaa markaa fadaaisha Shaam waxyaalaha ina tusaaya ama fadaaishiisa markaa waxaa ka mid ah in badan oo axaadiida nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay ardu Shaam ama bilaadu Shaam inuu yahay bilaadu daa'ifati almansuura, bilaadka daa'ifadaas marka inta badan marka ay joogto ama qaaliban marka ay ku sugan tahay. Waxaa ka mid ah khasaa'ista daa'ifada axaadiida markay lasoo ururiyo waxyaalaha markaa daa'ifada markaa lagu sifeeyey athabaat wa cadamu tasaxsuc can ilxaqi, inay tahay daa'ifo markaa xaqa ku sugan oo xaqa aan ka guurguurayn, iyo quwatu thabaat le inay xaqa ay ku sugnaato oo xaqa marka ay xajisato. Waxaa ku sugan oo kale cadamu ta'ahuri bikhilaafi almukhaalifiin wa araajiif almurjifiin, inay tahay dad aan ku ta'ahuraynin, cadamu ta'ahurihim bikhilaafi almukhaalifiin wa araajiif almurjifiin, inay yihiin dad markaa caynkaas oo aan ku ta'ahurayn dadka mukhaalifiinta hadday tiradoodu farabadatay khilaafsani, aan ku ta'ahurayn marka araajifta iyo beena haddii markaa laga faafiyo, haddii la yidhahdo waa irhaab iyo waa argagixiso, haddii la yidhahdo waa caynkaa.
Dadaan markaa ku ta'ahuray inay yihiin dad shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala tadbiiqinaaya, jusiyaadkii shareecada oo dhan tadbiiqinaya, markaa camal gelinaya. Kuma markaa waxa weeyaan caddaynay yihiin marka macsuumo ay yihiin oo akhtaay way ka dhacaysaa, oo dee markaa cismo cid lihi markaa ma jirto. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa cidaan ahayn oo cismali markaa ma jirto. Hase ahaatee akhtaay waa ka dhacaysaa. Ee haddana waxa weeyaan waxa sida manhajka u ah ama dariiqada u ah ama markaa aqlabiyadoodu ay ku dul sugan tahay in xaqii jusiyaadkiisii o dhan ama qaybihii shareecada oo dhan ay markaa ay qaadeen. Waayo wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qaa'imatan calaa amri illah, amarka ile mid ku dul taagan, bimacnaa Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisiiya. Waxaa markaa halkaa ku sugan de inay dadkan yihiin dadka ahlu fiqiya, ahlu dacwa, ahlu jihaada, intaba inay markaa ay laga heli karo dad culimo ah oo fuqaha ah, dad culimo ah oo mufasiriina, dad culimo ah oo muxadisiina, dad Ilaahay subxaanahu watacaala amarina bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, dad wanaagana dadka faraya, xumaantana markaa ka reebaaya, walow markaa culimo fuqahaba yaanay ahaanine, inay yihiin markaa ahlu jihaadin wa qitaal, dad markaa furmihii buuxinaaya oo cadowgii markaa la dagaalamaya inay markaa ay ka mid yihiin. Marka intaaba dee waxay firqatu naajiya ama daa'ifatu mansuura waa markaa waa ku sifaysan tahay, oo dadka noocaasi markaa shareecada islaamka difaaceeda markaa isu taagay waa dad markaa waa laga wada helayaa, wax ka mida ayaa markaa laga helayaa. Markaa sidaa daraaddeed baa bilaadu Shaam waa dhulka noocaasa, waa dhul taariikho fara badan leh, waa dhul ambiyada Ilaahay subxaanahu wataala in badan oo ka midi markaa u ahaa degaan. Waa marka islaamka la eegana waa meel islaamka markaa laga difaaci jiray, oo dagaalada taariikhda galay ee aa maqasheen ama xilligii saxaabada ha dhacaan ama waqtiyadii dambe ha dhacaan, waxay dhaceen xilli waa dhulkay ka dhaceen ardu Shaam ayaa markaa ugu badanaa. Haddaa maqashaan marka macrakatu Yarmuuk oo dhacday marka khulafaa uraashidiinta, gaar ahaan khilaafadii Abibakar dabayaaqadeedii dhacday, waxay ka dhacday marka ardu Shaam bay ka dhacday. Hadday tahay markaa dagaalkii la odhan jiray waxa weeyaan Cayn Jaaluud oo nimanka Tataarka dagaalkii lagu jebiyey wuxuu ka dhacay markaa Cayn Jaaluud, waa meel waa dooxa u dhow marka Baytulmaqdis u dhow, dooxada Urdun u eg eryadeeda weeye, halkaasuu ka dhacay. Hadduu yahay markaa Xatiin oo dagaalkii markaa saliibiyiinta lagaga saaray Baytulmaqdesa, wuxuu ka dhacay isna markaa dhulkaa. Haddii la eego culimmada islaamka ee ajillada ah ee diinta u nusraysay ee waxay soo martay soo marshay caalam islaami soo martay, deegaanada u badanee waa ardu Shaam weeye. Hadday tahay markaa aimada shaaficiyada, aimo fara badan oo ka mid ah, Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi, Taajudiin Asubuki iyo Taqyiduun Asubuki, Imaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala, Imaamu Dahabi, aimadaasoo dhami deegaankaas waana aimo markaa shawaafica weeye. Hadday tahay marka imaam Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayh, Ibnu Lqayim, Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala calayhi, hadday tahay marka aimo fara badan oo quru waqti waliba culimada aynu tilmaanay, Taajudiin Almizi, aimadaas waqtigoodu isu dhowaa, deegaanadooda markaa waxay markaa ardu Shaam ayaa markaa dhulkaasna deegaan u ahaa. Marka laga soo gudbo waxa weeyaan taalifa, marka taaliifka la eego, ururinta axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ama warinta axaadiid muxadisiinta iyo ruwaadda xadiidka marka laga warramaayo, dee reer Shaam waxay ku lahayn markaa door la yaab leh ku lahaayeen. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka, sidoo kale fiqiga shareecada haddii la eego, wahalumajar. Marka waxaynu odhan karnaa markaa reer Shaam waa dhulkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ammaanay, waa dhulkaa ku soo aroray Qur-aanka Kariimkaa ee aynu aragnay Ilaahay waa dhul aanu barakaynay. Barakadiisii taariikhda marka la eegana, marka nusuustaba laga yimaada taariikhda islaamka marka la eego, barakadii markaa way ka muuqataa. Waxay dhulkaas dhul barakaysan inuu yahay, ehelkiisa iyo dadka deegaankaa kuwina ay ka mudnaayeen dadka kale markaa muslimiinta diinta ay uga dhowaayeen, diinta difaaceeda iyo ilaalinteeda marka ay uga badsadeen. Marka ardu Shaam marka uu sidaa uu yahay maanta, wallahu aclam, waxay u eegtay xadiidka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa fasada ahlu shaami falaa khayra fiikum. Waxa weeye reer Shaam hadday fasahaadaan khayr ma lihdin, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mooddaa dee taas inay qaa'im tahay. Ardu Shaam maanta quwadaha ka jira markaa ugu xooga badan quwadda dee Yuhuudda, nimankaa markaa waxay sahaayinada ee waxa weeyaan markaa dee degan maanta waxay samaynayna oo arkayno. Waxaa soo raaca markaa waxay niman la yidhaha markaa Duruus ama la yidhaha markaa Alcalawiyiin ay u bixiya Faransiisku markuu gumaysanaya Suuriya, oo Suuriyana dadka Sunniyiinta ahaa 90% boqolkiiba dhowr iyo siddeetan ahaa uu ku sanduleeyey marka iyagu inay u taliyeen Calawiyiintaasi, oo nimankan markaa dee Suuriya xukuma marka ay ka mid yihiin. Kiristaan lagu faafiyo xoog badan oo Lubnaan iyo Falastiiniintaba ka mid ay marka ay jiraan markaa dad Shiica ah oo intishaar fara badan, qoladan Xusbullah la yidhahday gruubkooda oo intishaar fara badan marka inta dambe sameeyey oo xawli markaa ku dhaq, gaar ahaan colaadda Suuriya markii ay dhacday oo dadka Suuriyiinta ahaa ee Sunniyiinta ahaa La tahjiiriyo, la qixiyey. Waxaad mooddaa marka xadiidka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa fasada ahlu shaami falaa khayra fiikum, inuu maanta marka uu yahay. Waayo Shaam sidaa ka dhacday inta taariikhda lahayd, taariikhda islaamka, maalinta muslimiintu furteen laga soo bilaabo ilaa yoomina haada, waqti xaaladiisu reer Shaam sidaas ay noqotay, waxay taariikhda markaa laguma hayo. Walaalayaal, Shaam markaa warkeedu waa kaa. Warkeedu de waxa uu markaa uu mudan yahay innaga markaa inagala gudboon walaalahan Falastiiniinta waxaa ku dhacaaya inaynu uga ducayno, Ilaahay subxaanahu wataala la baryo. Wuxuu qofku awoodo waa inuu alla bari uu sameeyo. Ducaduna hadday iswaafaqdo, dad badan fara badan ay duceeyaan, way ka qabuul dhowdahay hadduu qof kelidii markaasuu duceeyo. Waayo ducada markaa jamaaciga ee si guud markaa dadka muslimiinta ay shay isku mid a Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiistaan waa ka mudan yahay, oo qabuulka Ilahay waa uga Ilaahay aqbalo uga dhow yahay markuu qof fardi Ilaahay subxaanahu watacaala u baryo. Marka fa hada bilaadu Shaam, kaasi waa dhulkii reer Shaam, waa ardu Shaam weeye. Waxaana mudan taariikhdiisa markaa la akhriyo, wax badan laga ogaado futuuxaadkii iyo dagaaladii ka dhacaya taariikhduu soo maray in wax badan laga akhriyo. Haddaynu u soo degno taariikhu lmasjid Alaqsa, masaajidkan markaa barakaysan ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka uu ku sheegay. Marka mase xaramka laga yimaado, Masjidulxaraam marka laga yimaado, waa masaajidka labaad ee Qur-aanka kariimka Ilaahay magaciisa uu ku sheegay, oo Ilaahay subxaanahu watacala wuxuui: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid aladi min almasjid aladi aqsa ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawla. Almasjid alaqsa, masaajidka markaa durugsanaada, wuxuu ka fog yahay Maka ayuu ka fog yahay, oo waa durugsany marka hijir oo loo tegay markaa ziyaaro. Isaga masaajidka Madiine, masaajidka Madiine ayaa markaa ka dhow. Marka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu aladii baaraknaa xawla, masaajidkaasoo hareerihiis isna waa barakaysan yahay, deegaan ku xeeranna waa degaan barakaysan. Masaajidka Masjid Aqsa xagga dhismaha ciddii dhisay la garan maayo bidaat, hebel baa dhisay markaa oo mar waxa daliil cad looma hayo. Hase ahaatee markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa masaajidkii ugu horreeyey ee adduunyada laga dhisay waa kee? Markaasaa nebigu wuxuu waa Almasjid Alxaraam, bidaliili qowlihi tacaala. Ayaa dee xadiidka nebiga waxa markaa ina tusaayo kale aayaddan Qur-aanka, suuratu Al Cimraan, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Markaa ka masaajidka ugu horreeya adduunyada laga dhisay waa Masjid Xaraam weeye. Markaasuu wuxu uhi saxaabigu Xudayfa ibnu Yaamaanihi, cafwan, Abudar iyo Abudar Alghifaari ayaa wuxuu ku uhi: maxaa keebaa ku xigay yaa Rasuul Allah? Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Almasjid Alaqsa, masaajidkaasaa ku xigay. Markaasuu saxaabi uhi: kam baynahumaa yaa Rasuul Allah? Labadaa masaajid, Masjid Alaqsa iyo Masjid Xaraam, muddadee u dhexaysa? Markaasaa nebigu wuxu uhi: 40 sana, 40 sano. Marka waxaad arkaysaa Masjid Aqsa inuu yahay, haddii masjid awalu beytin wudica linnaas hadduu yahay, markaa uu yahay marka xaramka uu yahay, muddada udhexaysana 40 sano ay tahay Masjid Aqsi Masjid Xaraam, inuu waqti hore masaajidka markaa la dhisay. Masjid Xaraam dee xataa Nebi Ibraahim uu ka horreeyey. Nebi Ibraahim waxa uu dhisay masaajidkoo dumay ayaa la seeskii halha ka baadhoo dhis oo ha dhiso masaajidka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Laakiin goortuu isagoo bacdama inhadam, maruu hindaab ku dhaco masaajidka uu dumay, ayaa markaa Nabiyullahi Ibraahim uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka horta sidaasaa taariikh ahaan waqtigii la dhisay aan la garanayn. Hase ahaatee wuxuu kusoo xiga xagga dhismaha Masjidulxaraam masaajida ku xiga weeye. Waana markaa waxa dawa ula alqiblatayn, labada qiblo aynu markaa dadka muslimiintu ay u tukadeen. Qibladii koowaad waxay ahayd dee waa Masjid Aqsa ayay ahayd, oo Masjid Aqsa ayaa muslimiintu ay u tukanayeen intii hore hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabin markuu hijrooday kabacdina 16 bilood ama 17 bilood muslimiintu u tukay, macnaa sanad iyo 4 bilood ilaa sanad iyo markaa 5 bilood ayay muslimiintu markaa u tukadeen. Markaasa la nasakhay oo rasuulka la faray inuu usoo jeesto markaa Masjid Xaraam usoo qaabilo. Muslimiintu marka laga taariikhaan masaajidka waqtigii hore wuxuu ku jiray gacanta kiristaanka ayuu ku jiray. Muslimiinta ayaa furtay taariikhdii hijrigu markay 16kii hijriyada, khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxaana furtay saxaabigii Abu Cubayda Alcaamir ibnu Jarax radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasaa furtay. Waxaana markaa furashadu ahayd markii kiristaankii la jebiyey ee masaajidka difaacyada kaga jiray Masjid Aqsa hareerihiisa la burburiyey, ayaa masaajidka waxay sulxi ku galeen oo heshiis ay ku galeen. Markaa Eliya ayay odhan jireen markaa Baytulmaqdis, Madiinat Lqudus Eliya ayay u yaqaaneen. Dadna waxaa dhacday markaa inay yidhahdeen heshiis baanu furaa ku dhiibaynaa. Furihii heshiis ay ku dhiibeen. Heshiisna marka heshiiska taariikhiga ah ee marka laga warramaayo ma axkaamta ku saabsan axkaamu ahli dimma, nimanka ahlu dimmaha qaabka loo dhaqaayo, qaabka loola dhaqmaayo, waa heshiiska Cumar bnu Khadaab uu qoray radia allahu tacaala canhu, uu qoray nimankaa reer markaa reer deganaa markaa Qudus deganaa kiristaanka ahaa.
Markii furaha ay dhiibeen, ay isdhiibeen, ay noqdeen mar ahlu dhimaa oo jizye bixinaaya, ayaa Cumar bnu Khadaab wuxuu qoray heshiis weyn oo heshiis markaa taariikhiya oo taariikhda galay oo culimmada fuqahadu inta badan axkaamta marka ay ka qaataan. Sheekhii la odhan jiray markaa Ibnulqayimna kitaabkiisa Axkaamu Ahli Dhimma uu uga dhigay markaa marjici heshiiska Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu qor. Markaa taariikhda absaa markaa muslimiintu ay furteen, Cumar bnu Khadaab baana yimi masaajidka. Markuu yimi furaha isaga Cumar bnu Khadaab baa la wareegay. Saasa magaalada Qudus markaa ay noqotay markaa Madiina Islaamiya ay noqotay, muslimiintu marka ay furteen. Hase ahaatee waxaa dhacay naksa ama nakba ayaa dhacday mar dambe. Dadka waqtigii dowladdii Cabaasiyiinta markaa bilowgeedii, muslimiinta markuu inxitaadku markaa uu ku dhacay qarnigii afraad, markaa qarnigii afraad markaa dabayaaqadiisii ayaa muslimiinta dhibaato fara badan baa markaa soo food saartay. Niman la odhan jiray markaa Shiica oo xoog badan baa ka dhex bilaabmay. Nimankaasoo markaa ku wajaha dadka muslimiinta inay markaa laayaan, inay la dagaalamaan markaa usuushii shareecada, markaa waxyeelo fara badan ay gaadhsiiyaan. Kadibna markaa Masjidul Aqsa iyo Beytulmaqdes mar labaad ayuu qarnigaa markaa waxay qarnigii shanaad bilowgiisii ayaa waxa uu galay gacantii kiristaanka ayuu galay, oo kiristaanku baa dub u qabsaday, dub ugu noqday. Waxaanay haysteen markaa dhowr iyo 90 sannadood ayay haysteen, manaa 93, 95 meelaha ayaa gacantooda uu ku jiray. Intaana muslimiin waxaanay ka dhigteen Masjidul Aqsa meel qashinka lagu daadiyo ayay ka dhigteen. Marka Masjidul Aqsa waxaa lagu noqday meel qashinka lagu daadiyo, muslimiintuna duweylaad yaryar oo ismarkaa colaadinayo, mid waliba mid hor fadhiyo oo ayaa markaa warkooda uu ahaa. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dee wax qadaraayo asbaabteeda Ilaahay fududeeya u yasiraa. Magaalada Dimishiq, ardu Shaam, eryadan Xalab iyo Dimishq iyo dhulkaa ayaa waxaa ka dhalatay dowlad ama boqortooye la odhan jiray boqortooyadii markaa Mamlakatul Ayuubiya ayaa la odhan jiray. Marka waxa weeye oo Salaaxudiin Al-Ayuubi waa nimankii uu ka soo jeedo u nisbe sheeganayay. Waxaana mulkiga ugu horreeyey adeerkii oo la odhan jiray Maxamuud Nuraddiin Zanki raxmatullaahi tacaala calayhi, oo isagu ubad aan lahayn ayaa talada uga horreeyey. Dadna waxay taariikhuhu xusaan bilowgii markaa waxa weeyaan markuu talada qabtay inuu ku hamiyey, uu ku fekeray Baytulmaqdis in laga saaro markaa kiristaanka laga qabsado, oo waxa weeyaan duulaankaasuu diyaariyey. Waxaanuu yihi mimbar buu yihi samee nin markaa nijaara. Weliba waxay qisooyinka odhan mimbarka wuxuu yihi waxaad ku samaysaa Dimishiq bartamaheeda, suuqa Dimishiq bartamaheeda markaa ku samee, suuqa ku samee, oo markaad mimbarkaa weliba markaad garaacaysaad manaasabiirta la dhacaysana aad saqadha u badiyo, gargaraaca ku badiyo, maalinba xabad musbaara ku dhifo oo waxba hadedejin samayntiise ku ag warwareegun. Marka Dimishqna waxayd magaalo lagaga yimaada dhinaca marka Africa oo Masar iyo dowladihii marka Africa, marka waxa weeyaan Morocco iyo Libiya iyo Tunisia iyo dalalkii noocaha islaamka ahaa dadkii deganaa ay kasoo magaalaystaan. Waxaa lagaga iman jiray markaa bariga oo ardul Ciraaq oo Mawsil iyo dhulkaasoo waqooyiga Ciraaq, meelo badan baa lagaga iman jiray. Markaa wuxuu doonayaa warku inuu isgaadho oo dadka xamaasadda jihaadka xamaasadda u haya ay dhulalka ay ka yimaadaan. Markay dadku mimbarkaa arkaan lagu sameynayo suuqii Dimashq bartamaheeda, ayaa waxaa la odhan jiray maa hada almimbar? Markaasaa la odhan jiray hada almimbar lilmasjid alaqsa, mimbarkan waxa iska leh Masjid Aqsa baa loo samaynaya. Markaa dadka qaar madaxay ruxaano, waxay yidhahdaan ayna almimbar wayna almasjid alaqsa, mimbarkana xaguu yaalla, Masjid Aqsana xaguu jira, maxaa inoo goormaa la furanaya, maxaa furashadiisa ka dani dadka qaar yidhaahda. Qaarna warkii bay qaadaan oo Masar dhulkaasay ku celiyaan, waxay idhaahdaan markaa Dimashq ka warrama, Dimashq wax waa laga diyaar garoobayo, waxaa lagu duulayay Qudus ayaa la furanaya. Taasi waxay keentay Maxamed Nuuraddiin Zanki raxmatullaahi tacaala caleyh inuu diyaargarow fara badan uu sameeyo xaggii ciidamadii iyo waxyaalihii markaa duulaankaa sahlayay inuu sameeyo. Kadibna mimbarkii ayaa dhammaaday biqudrat illahi alwaaxid alqahaar fii yowmin min alayaam. Dadkii muslimiinta ahaa ee markaa ku dhaqnaa aqdaar alardina ee dhulkii fogfogaa ku dhaqnaana, nin lacag soo dira oo jihaadka markaa soo taakuleeya, nin waxa weeyaan isaguba yimaado jihaadkaa ka qaybgalaya oo markaa ka qaybgala oo mutatawica ma waa la soo batay. Markaasuu sheekhi wuxuu yihi marka Amiir Maxamed Nuuraddiin Zanki raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa wuxu uhi mimbarkii ha la qaado, ciidankiina ha duulo. Duulaamaa la galay, mimbarkii iyadoo la sito dadka muslimiinta ahaa mimbarkii ay wadaan Baytulmaqdes ayaa markaa lagu socday. Laakiin alumuuru biqadaa'in waqadar, meel dhexe marka la maraayo ayaa waxaa dhintay Maxamed Nuuraddiin Zanki raxmatullaahi tacaala calayhi. Taladiina wuxuu ku wareejiyey markaa Salaaxudiin Al-Ayuubi oo inanku adeerka uu ahaaya oo ciidanka ka mid ahaa, banduleeshi ciidan ka mid ahaa. Sidaasaa qisada aa maqasheen ee markaa Salaaxudiin Al-Ayuubi raxmatullaahi tacaala calayhi uu ku furtay markaa Qudus uu ku furtay Masjid Aqsa, muslimiinta mar labaad gacantoodii usoo galay.
Ibnu Kathiir oo kale waxa uu tilmaamaya khudbadihii ugu horreeye laga akhriyey iyo waxa weeyaan waxyaalihii dhacay bacda markaa waa dhowr iyo 90 sannadood oon laga mimbarka aan laga odhan ina alxamda lilahi aan laga dul odhan ayaa maalintii jimcihii ugu horreye laga khudbadeeyey. Waxaanay soo naqliyaan markaa mu'arikhiintu sheikhii ugu horreeyey maalinta markaa khudbadeeyey, mimbarkiina halkii ayaa markaa la dhigay. Macrakada aan maqashana macrakatulxatiin oo 27-kii Rajab 583 iyo markaa 80-kii qarnigii lixaad dabayaaqadiisii dhacday. Hal qarnoo dhowdhow muslimiinta markii laga haysto, qarnigii shanaad dabayaaqadiisa laga qabsaday, muslimiinta laga qabsaday, iyagana waxa laga qabsaday qarnigii lixaad dabayaaqadiisii, maanaa hal qarnoo dhowdhow ayuu gacanta markaa kiristaanka ku jiray. Sidaasaa wuxuu ugu soo noqday gacantii muslimiinta, waxaana furtay markaa Salaaxudiin Al-Ayuubi raxmatullaahi tacaala calayhi. Waxaanaynu xusi lahayn in taariikhda dhallinyaradu ay akhriyaan, gaar ahaan Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacala caleyh, kitaabkiisa taariikhda laga akhriyo. Waxaana xagga laga helayaa dee waqtiyada markaa uu ka warramayo sheekhu taariikhaha markaa 500-adii, 500 iyo markaa dhowr iyo siddeetanadii waxyaalihii dhacay maruu ka sheekaynaayo. Sidoo kale calaamatu Sheekhu Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Fataawa Alkubraha iyo kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa intaba dowla Alayuubiya markuu ka warramayo siduu u ammaanayo, dowlatu sunnati watawxiid, dowlatu kada, dowlatu kada buu sheekhu odhanayaa, aad buu ammaanayaa. Halkaana waxyaala markaa dee macluumaad fara badan oo ku saabsan markaa Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa markaa laga helayaa. Markaa sidaas maalintaas wuxuu gacantii mar labaad ayuu wuxuu ku soo noqday gacantii muslimiinta Masjid Aqsa, waxaana la dhigay markaa waxa weeyaan waxaa la dhigay markaa mimbarka Salaaxudiin Al-Ayuubi marka uu waday. Kiristaankana waa dulleeyey, inkastoo isaga dabadii dhibaata ay dhacday oo Salaaxudiin Al-Ayuubi intuu markuu talada uu hayay ee kiristaankii la duleeyey meel walba ay markaa waxay ku baaba'een ee la jebiyaa. Waxa dhacday markuu isagu dhintay, dee qofku ajal buu leeyahay, isagii markuu dhintay wuxuu kaga tegey markaa taladii inamo badan uu dhalay, inamadii baa dub isu qabsaday. Dadna ceebaha dhacay waxaa ka mid ahaa dhulkii seefta lagu furtay iyo dimaau shuhadaa lagu furtay in markii dambe sixi loogu celiyey gaaladii, oo deegaano fara badan Baytulmaqdis aanay ku jirin, oo deegaanadii markaa xeebta baxar mutawasidka kulaalayay ah, magaalooyin badan ah, in dadkii Salaaxudiin inamadiisi iyagoo mid walba markay iskhilaafeen, isqabteen, xataa dagaalameen, in markaa inamadiisi qaar ka mid dhulkii ay celiyeen oo sulxi marka ay ku celiyeen iyo heshiis kiristaanka ay la galeen. Haddii Masjid Aqsa markaa warkiisu caynkaa u ahaa, hadduu Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu markii koowaad uu furtay, haddii mar labaad gacanta kiristaanka ku noqdo Salaaxudiin Al-Ayuubi markaa gacanta kiristaanka ka soo hoos saar oo yadulmuslimiin uu ku soo celiyey, goormuu gacanta yuhuudeed gala? Nimankan Yuhuudda la yidhaah ee maanta maray muslimiinta u diidaan intaasoo nin 60 jira mooye nin kale yaanu kusoo tukan, nin 60 jir ka yar yaanu soo gelin, masaajidka waa duminayna, waxaasaanu samayna, maanta waa xidhan yahy. Nimankaasi suldada noocaasa ilaa goorma ayay yeesheen ama goorma ayay markaa ay waxa weeyaan gacanta ay ku dhigeen? Waxaa runtii mudan inaynu xusno, waxaa jira dagaal la yidhaahda markaa xarbu sidati ayaam baa la yidhahda, dagaalkii lixda casho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa naksana waa nakbana, waa labada magaco, saddexda magaco dagaalkaale, nakbana waa la yidhaahdaa, naksana waa la yidhaahdaa, xarbu sidati ayaamna waa la dagaalkii lixda cashaa la yidhahda. Dagaalka lixda casho haddii aynu waxa weeyaan ka waranno, wuxuu noqonayaa wuxuu qofku odhan karaa nooc mudxikaada, wax lagu qoslo. Dagaalka muslimiinta, xagga muslimiinta waxaa ka jeeday dowladda Ciraaq iyo Suuriya iyo Masar iyo Urdun, shantaa dalba, afartaa dal baa ka jeedo. Dowladdii xilligaa dowladaha Carabta ugu tun weynaaya ayaa ku jiray dagaalka. Dagaalku wuxuu dhacay 1967-kii, 1967-kii. Waxaa loo yaqaana dagaalkii lixda maalmood. Nagsana waa la nakbana waa la yidhaha. Dagaalka haddaynu ka warranno, dee laga warramo, waxaa la yaab leh dagaalka lixda maalmood shanta afarta dowladoodna ay ku jireen xoogga waaweyn, waxaa la dagaalamaysana yuhuud ay ahayd, tiradoodu ay yartahay, shan dhowr milyuun baa ka deganaa. Xataa waqtigan yuhuudda meesha degan tiradoodu may badnayn, 3 milyan, 3 milyan iyo barhka may badnayn. Iminka 5 milyan so ay noqotay intan dambe oo kuwii degana ay tarmeen, qaarkiina dibadda laga soo raray. Laakiin waqtigaa 3 milyan hadday wax dheereen, wax nafli may dheereen. Dowladihii waxaa dhacay markaa dagaalkaasi markuu dhacay lixda maalmo, shanta dagaalkiisa lixda maalmood loo bixiyey, waxaa kaga dhintay afartaa dowladood ee carbeed ee awoodda lahaa inta u dhaxaysa 15,000 ilaa 25,000 oo askari ee kaga dhintay, halka yuhuudda ay kaga dhinteen 800. Yuhuudda 800 baa kaga dhintay, carabna intaasaa kaga dhimatay. Waxaa la yaab leh xooggii military ama aaliyadii lagu dagaalamayay waxay yuhuuddu markaa waxa weeyey markaa meesha ay ka saartay, tadmiirisay 70% ilaa 80% dowladahaasi waxay lahaayeen ciidan. 80% baa la burburiyey, 70% ilaa 80%.
Masar oo kale ciidamadeedii cirka dhulka ayaa lala simay. Waxaa la duqeeyey madaaradeedii markii dambe hore la duqeeyey oo degdeg loo duqeeyey, waddooyin jidaday ka duulayeen diyaaradaha dagaalka ayaa la wada gooyey. Markii dambena raacii labaad wax duqeynayena diyaaradii Masar bay wada gubeen. Aaliyaadkii furinta ku jiray na 70% ilaa 80% baa dhulka lala simay. Halka Yuhuudda waxaa ka dhaca dhibaato ka soo gaadhay hubkoodii, hantidoodii waxay dagaalka ay ku galeen 2% ilaa 5% ayaa ka qarribmay oo ka xumaaday. Markay noqoto dhulkii lagu dagaalamay ee shantaa casho dagaalku ka socday, Suuriya waxaa laga qabsaday dhulka loo yaqaano Jibaalu Juulaan. Jibaalu Juulaan waa dhul buuralaya oo hodana oo barwaaqo ah, waa dhulka ay ku taallo markaa waxa dhufayskii la odhan jiray Nawa. Imaamu Nawawi haddaad maqasho, Nawawi aad maqasho, waa nisbatun ilaa Nawa, waa meel waxa difaac islaamka laga difaaci jiray, waa buuro markaa waxay qalcada ah oo aada u qiimo badan. Suuriya waxaa laga qabsaday buurahaas shanta casho lagaga qabsaday. Lubnaan koonfurteedaa la qabsaday. Urdun waxaa laga qabsaday Adifa Alqarbiya wa fiiha Masjid Aqsa, difada meesha loo Difat Alqarbiya loo yaqaano oo Masjid Aqsana uu ku jiro. Masar waxaa laga qabsaday Siinaa ayaa laga qabsaday. Shantaa maalmood waa lixdaa maalmood. Marka dagaalkii wuxuu bilaabmay 5-tii Juun, 10-kii Juunna waa istaagay 1967-kii. Saasuu ah. Marka haddaynu iska rab dhigno markaa maanta Xamaas iyo shantaa dowladood, Xamaas maanta Yuhuudda waxay la dagaalamaysaa bil dhow dhow, bil dhow dhow. Xagga hore marka la eego toddobadii casho bisha toddobadeedii inta Yuhuud laga dilay waxay ku shan laabmaysaa intaa shantaa dowlad 805 dowladood ka dileen, way ku intaasoo jeer ku laban laabmaysaa. Dhaqaale iyo dhibaataday gaadhsiiyeen hadalkeedaba daa, dhibaatada soo gaadhay Yuhuudda ilaa maantana waa kuwa dagaalkii ku jira. Marka de waxaan jira waa maxay? Maxaa jira haddii dowladihii inta awooddaa lahaa ee caynkaa ah 5 maalmood dhulkoodii hantidoodiiba lagu baabiiyey, ciidankoodii lagu burburiyey, munadamadan yare markaa kooban ee dhaqaale ahaan iyo hub ahaan iyo ciidan ahaan tiradeedu ay yar tahay, maxaa marka waxa jira? Waxa jira waxa uu yahay dee nina wuxuu dagaalamayaa waxaana caqiide iyo niyad bay ka tahay iyo ajardoon, nina waxa weeye dan baanu ka lahay. Marka waxaa la isu maanguuriyey dowladaha maalintaa jirana waa kuwa maanta jira, weliba maalintaasay dhaameen, maalintaasay dhaameenoo maalintaa waa kuwa faraha yara fiiqfiiqaya, ha laga adkaado, ha la soo jabo, ha la eriyado, laakiin maalintaa faraha bay fiiqayeen. Laakiin maanta waxa weye in badan oo dowladaha ka midi Yuhuudday la socota. Waayo Netanyahu hadlaya wuxuu yidhi haddii annagana la jabiyo xulafadayda mandiqaduna way jabaysaa buuri. Xulafada mandiqada u jeeda xulafo kale ma joogtee, waa dowladahan ku xeeranay markaa de Carabta, waa kuwii berigaa la dagaalamay ayaa maanta xulafo u ah. Marka ma mudanta inaynu nidhaahno dowladaha islaamka iyo maanta gaar ahaan dowladaha Carabta, ma mudanta inaynu nidhaahno dowladahaas waxba yaanu hub iibsanini, dhaqaalahan hubka ay gelinayaan iyo hantidan ay hubka gelinayaan ha kaga shaqeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo waxyaalaha ha geliyaan. Waayo hubkani kolleyba waa hub muslimiinta lala dhacayo. Hubkii Soomaaliya xagee lagu burburiyey, xaguu qabto? Hubkii Suuriya aawo, waxaa lagu qixiyey markaa dadkii sunniyiinta lagu baabiyey, lagu mariyey. Hubkii Suudaan mee, hubkii Libiya mee, kii Ciraaq mee, kii Yamaneed mee, kuwan kalena kay haystaan laftiisu meel kale kuma wajahan. Hadduu Israa'iilba difaaci waayo, cadow Israa'iil markaa waxa weeye aan ahayna difaaci maayo marka oo kale. Marka khulaasadu waxa ay tahay Masjid Aqsa maalintaasuu raacay shantaa maalmood, dagaal lixdaa maalmood, dagaalka lixda casho ayuu markaa uu raacay. Khulaasadu waxa ay tahay fii yowmin min alayaam masaajidku waa soo noqon doonaa, odhan mayno markaa dee garan mayno xilli uu soo noqon doono, muslimiintu marka ay furan doonaan. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay mustaqbal alyahuud, yuhuud mustaqbalkeeda Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku laa taquumu saaca xataa tuqaatilu lyahuud, qiyaamo idiin dhici maayo ilaa yuhuud aad la dagaalantaan, ilaa yuhuud aad dagaal la gashaan, qiyaamo markaa idiin dhici maayo. Oo geedka iyo dhagaxa ninka yuhuudiga uu ku dhuuntaa uu yidhaahdo markaa muslimow, addoonkii ilaahayow, Yuhuudi baa xaggayga dambe ku jiree kaalayoo dil, ilaa uu dhagaxu yidhahdaba nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam iyo geedku. Saasaa rasul marka waa lala dagaalamaya, waana la jebinaya, oo waa laga adkaanaya. Hase haatee maalinay tahay Ilahay baa subxaanahu wa tacaala og. Hase haatee dad islaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye dariiqiisa u dagaalamayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa difaacaya inay waxa weeyaan jebin doonaan ayaa markaa cad. Waxaa mudan markaa dadka muslimiinta maanta waxa weye reer Falastiin inaynu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino, loo duceeyo, alla bari fara badan markaa loo sameeyo. Waya adducaau silaaxu lmuumin, waana shayga maanta markaas aynu hayno. Ilaahayna waxaynu uga baryayn Rabbi inuu towfiiqda iyagana markaa towfiiqda Ilaahay uu waafajiyo.
Oo ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa taala waxyaalaha uu Ilaahay xarimay ee asbaabta haziimada in la jabo markaa sababaaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye uu ka badbaadiyo, waafajiyana asbaab alintisaaraat, asbaab alnasri, asbaabta markaa guulaha lagu helo, asbaabta Ilaahay subxaanahu wa taala guusha uu ku bixiyo, asbaabta Ilahay yihi markaa in tansurullaha yansurkum, haddaa Ilaahay u hiilisaan Ilaahayna subxaanahu wa taala waa idin hiilinayaa. Innagana Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiintanba Ilaahay subxaanahu wa taala ha dhaafo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.